Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiiley ayaa saaka subaxdii kormeer ku gaalaabixiyey mashaariicaha horumarineed ee ay ka fuliyeen mashruuca JPLG-ga ee kabka dowladaha hoose. Waxaana intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada ee ku wehelinayay kormeerkaasi.
Maanta oo degmada Gabiley aan joogno, runtii waxaa muuqataa in isbeddel la taaban karo uu ku sameeyey mashruucu guud ahaan degmooyinka. Ilaa haddana kormeerka labada degmo, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isbeddelka ay maaragtay la taaban karo uu sameeyey iyo runtii dardarta iyo sida uga faa'iidaysteen mashruuca xaggii tababarada iyo xaggii horumarka dhismayaasha iyo kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa labada meeyarba maanta. Aad waxaan gaar ahaan waxaan maanta ugu mahadnaqayaa meeyarka degmada Gabiley, Mr. Amiin, oo runtii intii mashruuca quseynaysa mahayna maca intii dakhligiisa gaarka ah ee degmada wax badan oo horumar uga qabtay, tababaradiina socdaan oo maarata xagga xirfadii shaqaalaha ee dowladdaas kor loo qaadayo, tababaradii xildhibaanada masaatay fahamka iyo u fahmaan kulle barbar socdo. Marka runtii guud ahaan aad baan hawshii aan ugu ayaan ugu faraxsanahay aan kormeerka magaciisa ku jirnay inay si fiican u socoto hawshaasi oy midho noqotay. Gabiley waxa weyn waxay ahayd degmooyinka ugu dambeeyey oo muddo ka socday hadda 4 sannadood. Runtii waxaa muuqata inay si aad uga faa'iidaysteen 4-tii sannadood oo si wanaagsan uga muuqaalku ay uga muuqato oo shaqadoodan ka dareennay ama warbixintoodan ka fahmnay ama su'aalihi aan weydiinay jawaabaha ay ka soo ka bixiyeen.
Dhammaantiin waxaad tihiin mas'uul, nin weliba mas'uul wuxuu ka yahay wuxuu raacay. Kolkaa mudana madaxweyne ku-xigeen, xilalkaad noo dhiibteen Allah nagu asturo. Annaguna waxaannu intii karaankayagaa xaawilaynaa idinkoo nabad dabagelin inaannu dhammaystiro. Waxaan ugu mahadnaqaynaa muddadii yareed ee gaabnayd uu hayey iyo horumarka uu sameeyey. Runtiina dee waa horumar ay samaysay in dowladdan Kulmiye. Sababtu waxay tahay, maxay ahayd, Hargeysa Boorame dee waa markii ugu horreysay waddo caynkan oo kalaa la dhigo.
Iyo stadiumkanba waa anigii dhagax dhigay inagoo ku sii socono Saylac oo joint mission ah shanta hay'adood iyo wasaaradda iyo chairman officeka. Waa runtii waa guulaha dee ay gaadhay degmada, waxaan leeyahay gobolka Gabiley. Waana waxaan rajaynaynaa socodka dambe insha Allah iyadoo dhammaada inaan nimaadno hadduu Ilaahay dhaa. Wixii kale dee taa aad sheegtay shelterka oo kalena runtii cidda aan la kaashan karayn oo la kaashan doona hadduu Ilaahay sida taa looga hirgeliyay, maadaama degmooyin kaleba laga hirgeliyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaaladaasi Gabiiley, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa stadiumka cusub ama garoonka kubadda cagta ee aan ugu talagalnay gobolka Gabiley inuu noqdo garoonkiisa ugu weyn. Magaciisa waxaa la Mo Faarax. Waxaa dhisay mashruucan oo runtii hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa naga caawisay wasaaradda maaliyadda, wasiirkeeda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa lagu faani karaa oo gobolkan waxa weeyaan waxyaabaha ugu mudan ee la qabtay. Sida uu maayarku ka dhawaajiyey, insha Allah biidnillaahi baari, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in ciyaaraha sanadka dambe haddaan nahay gobolka Gabiley aan marti qaadno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Sidaynu sheegnay, waddadaa iyo bridgeka aanu sanadka ugu talagalnay mashruuca joint programka inaan uga faa'iidaysano ayaan doonaynaa inuu ku soo xidhmo. Agaasimaha guud baa runtii noo dhagax dhigay bridgeka iyo waddadaba. Waa taa dee hadda bilaabantay ay socotay. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa marka insha Allah roogga iyo dhigitaankiisii. Waxaan sidoo kale mudan madaxweyne ku-xigeen iyo waxa weye wasiiradii agaasimaha guudba aan jecel lahay oo nocodsanaa maamul ahaan inaad dabada nagala riixdaan. Dad badan oo danyara baa gobolkan iyo degmada Gabiley ku nool. Weli mashruuca shelteriska dadka danyartaa loogu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noogu yimid booqasho madaxweyne ku-xigeenka oo eegaya mashaariicdii JPLG sida ay uga faa'iidaysay ee Gabiley. Runtii waa aad baa loogu bogay oo waxa weeye intii loogu talagala maaha limilaadkeed bay iyuu maamulku qabtay. Dee isku tiirsanaanta xildhibaanada waxaa keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha iyo guddidiisa. Runtii wixii lanooga baahnaa golodegan ahaan 100% baan qabanay.
Aad baan ugu mahadnaqaya siday noogu bogaadiyeen madaxweynaha iyo wafdigiisu. Bilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.
Sakariya Nuux Ibraahin, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.